Wax bixinaya la rabsho oo si kale loogu sheega iman doonta, oo dad badan oo de aan waxba kala garayn oo qabyaaladii waddanka iska gurtoo la yidhi in adeerkaabaa guddiga laga saaro, qolaaba inagu filanba oo la yidhaahdo, oo dad aan de waxba aan aqoon badan lahayn baa iska imanaysa. Marka Yaasiinow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, mudane suxufi. Waa iga soo jeedin aniga qaybtaa oo weliba adigu aad qaybta saxaafadda aqoon badan u leedahay oo narrativeka lasoo rixay. Xalayba waad arkaysay ninkii ku wareysanayay baanu daawanaynay, weliba reer abtiga loo ahaa, wiilkii Cali Saleymaan ee wariyaha ku wareysanayey baan xalay xitaa daawanayey. Sabayaaba su-aaluhu ku weydiinayey iyo sida aad maaragtay baan anigu arkaynay oo dee laba ninoo saaxiibaa tihiin, laakiin anagu dee meel kalean wax ka eegaynay inaan dee maaragtay lacag ururintii in adiga xitaa uu su-aalaha uu ku weydiinayey, maaragtay isagoo kaftan buu ka dhigayay, laakiin dagaal buu dee ku jiro. Waxa la yidhi fuqutulkii kama janno tago. Almuhiim inaad qaybtaana ku darto, aad ku dartaan ood weliba adigu soo jeediso ood soo jeedinta iyadana qaado in loo sameeyo maaragtay department gaara oo airportka departmentada fankiisa fangaraynaya iyo gudiyadiisa, department gaar oo airportka had iyo jeer taageeradiisa soo dhiga baraha bulshada. Dagaalka imika wuxuu isugu hadhay TikToka iyo wuxuu isugu hadhay iyo Twitterka. Dagaalkii xabadda lagu kala adkaa, marka halkaasuu dagaalka isugu hadhay. Marka narrativekaasna aan u diyaar garoono. Aad baan idin salaamaya.
Adeer dhama, waa mahadsan tahay. Airportkan marka la dhiso, Garowe iyo Hargeysaba war baa u yaala. Inay airportkeena caayaan oo ina caayaanna, inaga hadda waxayba inoo geysay airport cusub inaynu dhisano. Way ku mahadsan, anigu waa ugu mahadnaqayaaba cayda ay ina caayeen, wax badan bay inoo geysaa. Midnimadeena ku jirta in layna caayo, in cadaawad laynoo muujiyo. Waa daawanaya waraysiga uu la yeeshay ninkii saxafiga ahaa Yaasiin Ducaale. Laakiin aniga hadaladiisa kaftan ima ahayn, si dhab u hadlayay. Su-aalihiisa waxaa ka mid ahaa, maxaa la yihahdaa, suldaankaaga ka kale mar kalena marka la yiri boqorkaagana, marka la yiri wuxuu leeyahay boqorkayga waa shaqsi, haddana suldaankiisa ku riixaya. Waxaa la yaab leh, kiisana wuxuu leeyahay waa shaqsi, ka kalena wuxuu ka dhigayaa inuu ummadda ku matalo siyaasad iyo calashaan ma fahanto. Marka waa wax la yaab la weeye. War dagaalku kaftan xitaa ma galo. Waxaan siyaasadan reerkan siyaasadoodu waa mid qaawan weeye. Ma kaftan ma ahayn wuxuu xalay ninkaa ku hadlayay. Siyaasad buu siyaasadda garow ka hadlayay iyo narrative-ka ay gadaan oo ah garaadada ay matala, garaad hebel baa diiday waqooyi bari, suldaan hebel baa diidan, ugaas baa diidan. Waa waxa weeye waa siyaasadda ama narrative-ka ay gadaan Hargeysa iyo Garawaba. Garawe iyo Hargeysaba isimadaade waxay odhanayaan raalli kama aha. Iyaga isimadooda yaa wax weydiiya, yaa midda kale waraysta? Hadda haddii eeg, ma ogola boqorkooda iyo ismadoodaas. Haddaad tiraa boqorkiina sidaa yidhi, boqorkooda ma dhegaystaan, iyagu hoos bay u dhigaan. Haddana waxay rabaan inay garaadkaaga kugu soo dhisaan. Marka innagana
Laakiin aarka macnaha mataqaanaa dowlad ma qabtid, garaadaa ku xukumaa lagaa wadaa, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Aday ku bahdilayaan inaad iska ilaalisiin.
Wakaa. Marka haa, marka Hoos haa, anigu waxaan la yaaba markuu yidhi boqorkaygu waa shaqsi. Oo boqor goormuu shaksi noqdo, walaalayaal? Ma boqor baa shaksi ah? Waa nin dhan oo ummad matale oo hogaamiye dhaqameed ah. Marka waad la yaabaysaa sometime reerkan caqligooda iyo garaadkooda. Kabta Ruush baa ka hadli jiray hadda ka hor aragtidaas. Kabta Ruush baa soo qabanaya, yaa u degaya. Kabta Ruush baa ka hadlay, wuxuu yidhi nimanka Samroon iyo nimanka Dhulbahante buu yidhi.
Ani hal hadal ma sheega, anaa u degaaye. Hal hadal.
Haa, ku soco.
Waxaan la hadlayaa wiilka hadda soo jeedinaya Siciid. Yacni madaxweynahana waxaa u sheegtaan in maaragta reer waqooyi bari oo dadka qurbaha joogo markii waxaan la dhameeyo in every, iyadoo tan la socota xataa waa la sameyn karaa, every month uu qof walbo $10 loo furo bangi lagu shubo. Waxay u noqonaya, mogtahay, wax walbay u noqonaysaa. Taana inay sida eltareenka sameeyaan in la sameeyo waay. Waana ka baxay ani, intaasaan idinku darsanaa idgayga.
Yaasiin Ducaale aragtiduu soo jeediyey iyo arrintan uu u ololeynayo, runtii aad baan usoo dhaweynaya, wuuna ku mahadsan yahay. Waana shaqo inoo wada taalla. Arrintan ah calaa qof in mataqaanaa $1,000 bixiya, 6,000 oo qof calaa kun hal $1,000 ay bixiyaan, anigu waan xisaabiyey, $6 milyan bay noqonaysaa. $6 milyan oo dollarna waynu ognahay waxay dhisi karto. 6,000 oo qof ka badan baynu helaynaa oo $1,000 bixiya.
Laakiin $1000 waa la bixin karaa, dhib ma lehe, laakiin tan maaragta every month $10-ka lagu shubo bangi wax weyn ay dhulka u qabanee, ciidamada u noqonaysa, taana hala sameeyo oo joogtada.
Ganacsateenu haysanaa. Waa sax wey. Muhiimay muhiimay taa Muhiimay taa waynu usoo noqonaynaa. Marka ugu horeysa inaynu airportkeena dhisano baa muhiim ah. Markaynu airportka dhisano, project kaleynu furi karnaa. Laba shaqo layskama dhinac wadi karo. Haddaad tirahdo 10-na hala bixiyo, airportkana hala dhiso, aniga waxaa ilaga wanaagsan inaynu mid priority-ga siino. Kabtan Ruusha, soo dhowo garaad. Arrintan waxaan ka hadlaynay airportka Laascaanood iyaan ka hadlaynay. War ma lay maqla? Qolka inoo shargaree, shaashaddan inoo gargaraac reer waqooyi bari.
Waa la maqlaa.
Kabtan Ruusha, ku soco garaad.
ها، بسم الله الرحمن الرحيم. Aad baan ku salaamaya arkow. Halkanna waxaan si khaasa u salaamayaa halgamaagii weynaa, mujaahidkii Yaasiin Ducaale. Aad baan ku salaamayaa Suldaan. Intiinaa kale marti sharaftaan ilmaad reer waan salaamayaa qolka saaran iyo inta hoos naga daawanaysaba. Kolley hawl wacan baad wadeen. Hawshaa Yaasiin Ducaale ooga mahad celinaya maadaama hal abuur fiican uu la yimid. Runtii Yaasiin Ducaale waxaan uga mahad celinayaa inuu inta badan soo jeediyo aragtiyaha lagu horumarin karo madaqadda ee isku tashi bulsho. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa waxa nin dhiba baa liyey niyaala ma dhibaan. Waa sax in awoodda laisku geeyo. Marka awoodda laisku geeyo, baashan yare la yidhaahdo aboorka, dee aboorku waad aragtay inaad intuu leegyahay, haddana dudumada uu dhiso dee culayskeeda iyo intay leeg tahay waad aragtay. Marka hal xaba keliya ma dhisi karo, laakiin markay isbiirsadaan oo isku tagaan kulligood, dudunta aad aragtay intay leeg tahay bay dhisaan. Taasi marka waxay ka turjumaysaa awoodda marka la kulmiyo oo mujtamac walba uu caqligiisa iyo garaadkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo cududiisa iyo intaba mideeyo, waxbay goysaa. Ummaduhuna waxay ku horumaraan isku duubnida. Marka aragtida ah in iskaa wax u qabso lagu dhiso dalka lagu dhiso oo aynu madaqadii, maadaama 30 sano dee madaqadeennu ay ka dambeysay Soomaaliya inteeda kale, inaynu isku tashi bulsho wax ku dhisanno, runtii waa soo dhaweynaya waana bogaadinaya Yaasiin Ducaale iyo raggaa kale ee hawshaa wadan, ooga mahad celinaya si qaas. Wax dhib lana anugu ilama aha. Runtiina waxaan aaminsanahay dhaqaale aynu ururino malaayiin baynu ku dhisan karnaa airport iyo dekedaha, waxaynu doonaynu ku dhisi karnaa haddaynu ururino, waayo dhaqaaluhu waa kun kun lagu daray, waa wax la ururiyey. Caawa inteenaas haddaynu iska daabalo adigu 500 badan, boqol boqol iyo boqol boqol haddaynu bixino, waxbay gashaa lacag aad badan iyo in kale badan oo Soomaaliyeedba. Markaan waxaan qabaa arrintaa waa soo dhaweynayaa, waan idinku bogaadinayaa Yaasiin Ducaale iyo ragga kale hawshaa ka shaqaynaya. Intaa markaan taa kaga gudbo, kolley de hadda waxaad moodaa inaynu waddadii horumarka u jahaysanay, inkastoo dee madaqaddu weli ay deegaano badan inaga maqan yihiin oo xaalad colaadeed aynu iskaga jirno.
Qolka inoo shargareeya Shaashadana inoo gargaraaca asxaabay.
Waynu xaalad colaadeedna inaad iskaga jirno, dee caasimadda Ceerigaa bay naga maqan tahay. Nimanka goosatada argagixisada ah reer waqooyi galbeedna dee weli aragtidoodii iyo qorshayaashoodii way wataan, oo dee habeenkii dhaweyd, maalintii dhaweyd khudbadiisii waad arkaysa, ninkan Ciro nin nabad raba iyo nin meesha lagu wada noolaada raba ma aha. Nimankanoo nabad ma rabaan ee baqdin bay wax ku leeyihiin. Anigu waxaan aaminsanahay inaan lala heshiinba. Anigu dadka aragtida ah baan qabaa ah inaan lala heshiin nimankaa, waayo haddaynu la heshiinno oo nimankaa waddada u furno, halkana jabhaddii kale SSDF to ay naga joogto ee cadowga ahayd, isku socod badan iyo miriq miriq badan baa isdhexgelaya. Marka anigu waxaan rabaa wartanaynu dagaal kula jirnaa SSDF oo cadowga, taas haynaga xidhnaato, haynagu furfurina. Tanaa inagu furan oo cadow inagu aho. Dee iminka sirdoonkii SLMta waa kan inoo degan meesha lee Garowe, sirdoonkii Muuse baa inoo degan. Ujeedka halkaa ay usoo dejiyeen jabhaddan SSDF usoo dejiyeen waxaa weeye inay madaqada ku dhibaatayso oo dadka ku dhex milmaan oo xogaha iyo akhbaaraadka intay qaadaan Yuhuudda u gudbiyaan. Caawana waad arkaysa qolyihii Yuhuudda waa kuwii soo hadlayba oo yidhi Qubrus bay ugu magac dareenba, waa garan waaye waxay ka wadaan. Waa nimankan, waa niman cadowa, Yuhuud bay inagu soo wadaan. Inaynu la heshiino oo wadahadal la furno aniga ilama aha.
Laakiin garaad, miyay ka tanaasuleen Laasacaanood iyo gobolada waqooyi bari?
Ma fahanti?
Waxay ka tirsan yihiin waqooyi galbeed. Kelmadda miyay ka tanaasuleen? Kama tanaasulin.
Oo inaad Oo sida uga tanaasulina.
Mar haddaanay ka tanaasulin, kabta Ruushow, mar haddaanay kelmaddaa ka tanaasulin, dee nabadba ma jirto. Maxaa yaa la hadlaya markaa? Ilaa wuxuu dagaalka ka bilaabmay taasay ahayd. Ku soco.
Niyow, waa sax, taasuu dagaal ka bilaabmay. Anigu khudbadiisi shalay waa dhegeysanayey. Khudbad waxay ahayd uu beesha caalamka iskaga gadayey, waayo wuxuu yidhi erayada uu isticmaalayey af Soomaali ahaan markaad eegtana erayo colaadeed bay ahaayeen. Waayo wuxuu yidhi Somaliland Soomaaliya faragelin bay nagu haysaa, Somaliland bay faragelin ku haysaa, ma sii fiirsan doono. Erayada kale uu ka dhawaajinayay waxaa ka mid ahayd inuu dadayey uu lahaa maleeshiyaadka ka dagaalamayey Sool Bari 6000 bay ahaayeen oo 6000 ba ciidamada qarankaanu ku darno, waa nabadayna oo meeshaan nabad baanu ku wajahaynaa. Marka waxyaalahaas oo dhan markaad aragto, nin nabad u jeeda inaad maaha qofka reer Waqooyi Bari nimankaa ku yidhahda nabad baan ka raadinayaan waa horgal. Aragtida anigu dhabtaan aaminsanahay taas wey. Qofkan reer Waqooyi Bari ee ku yidhahda nimankaas iyagoo maleeshiyaadkoodii Ceeri Gaaba joogaan oo ay dadka shacabka ku dhibaateeyeen oo aan laga wada hadlin oo aan colaad iyo nabad midna laga qaadan, qofka reer Waqooyi Bariya ku yidhahda nimankaasaynu nabad la qaadanayna waa horgal. Teetalku doona halaada, ama dowlad ha u shaqeeyo ama isim ha ahaado ama yuusan ahayn, ninka ku yidhahda nabad baanu la qaadanayna far baa ku gudan. Anugu saan aaminsanahay wey. Waayo waxaynu nimankan isku hayno ee meesha yaalla de waa wax cadba. Dadkeennii baa la laayey, shacabkeennii baa la qixiyey, magaaladoodii laga soo barqixiyey, guryahoodii baa la beleelqaystay, hantidoodii baa la burburiyey, maleeshiyaad reer Isaaqa baa guryihii jijiifa. Ma fahantay? Marka inaynu meesha maanta u tabaabushaysanno nimanka aynu ku kala baxno ayay aniga iila muuqato, inuu halkaa abaabul ka galnan, laakiin ilama muuqan inaynu wada hadal iyo dee meel maanta colaadi ba aysan dhammaan. Ninka ku yidhahda nimanka maxaabiista waa la sii daynaya kuma dhaco, xitaa madaxweynahan sii dayn karin, xitaa madaxweynuhu ma sii dayn karo. Cafis nin u fidin kara nimanka gacan ku-dhiiglayaasha iyo dembiilayaasha aynu gacanta ku hayno, iyadoon colaadihii soo afjarmin oo magaalada Ceeri Gaabo xaaladeedu dhan uun u dhicin, inaad ninka ku yidhahda maxaabiist baan sii daynayaa oo idoor iyo muusaad iyo qarmuunkan suwantees watee cilmaaniyiinta baan la hadlayaa ku yidhahda reer Waqooyi Bari, teetalku doona hala ahaadee, waa nin horgala wey. Shaabadda horgalnimada waa inaan dhabarka ka dhufan. Hadduu garaad yahay shaabadda waa in lagu dhufto, hadduu maamulka ka tirsan yahay waa in lagu dhufto. Waayo waxaan aaminsanahay inaan istaajkii laga wada hadli lahaa maanta la gaadhin, mana dhowa. Nin deegaankaagii, dalkaagii, shacabkii uu ku laayay maleeshiyaadkiisi joogaan oo aadan kala hadlin oo aadan nabad ka qaadan oo aadan colaad ka qaadan, seebad ku keentay in la yidhahdo maxaabiis baa lagala wada hadlay? Maxaynu ka wada hadlaynaa? Ma wada hadal baa inoo egba? Inaad anigu ma qabo inaynu wada hadal hadda galna, ma qabo. Nimankaa dagaalo badan baa iskugu kanarsan, nimankan Yuhuud baa dabada ka riixaysa, qorshayaal kale wataan. In nimankaa loo diyaargaroobo, laisku abaabulo oo howlaha loo diyaargaroobo aniga ila muuqato intaynu wada hadal iyo waxaa ku mashquuli lahay. Waddadooduna haynaga xidhnaato, waayo nimankana daa walba iyagaa inagu noolaa. Iminka iyagaa qaylinaya, inagu miyaynu qaylinaa? Waxaa qaylinaya waddada hala furo. Iminka waa nimankii reer Burco way baktiyeen, gaaja baabiisay. Waayo waxay ku noolaayeen xoolaheenna ahayd, waayo waxay ku noolaayeen cashuurteena deegaankeena laga qaaday ilaa Tukaraq laga soo qaado. Dee bankiga intii lagu aruursadaa gaadhi dabada loo gelin jiray, Hargeysa Gibile baa lagu dhisi jiray. Waxbaa layna ku qabta? Ma deegaankeena lagu dhisa? Cashuurtaad bixin jirteen ma is weydiiseen 15-ka sano? 15-ka sano cashuurtaad bixinayseen inaad rag baa deegaankooda ku dhistay. Ma fahanteen? Marka ma aha inaynu maantana iyagaa inoo baahan. Marka mar walba qolyahan jabhaduhu aragti ah waxay dadka ka gadaan, annagaa wax idin siinaa. Hadda fiiri, maalin dhaweyd, habeen dhaweyd baanu barnaamijka ka shaqaynaynayo, waxaan isku geynayna warba 28 sanaynu kuwan SSDF ta aynu la macaabilaynay, xaggaynu wax kala soo degaynay? Soo dekadooda ma ahaa? Ma bilaash bay inoogu soo daayaan? Baynu gobolladeenna waxa soo aadiyo waxa aynu kala soo degnay, badeecada aynu kala soo degno, ilma adeeryaal, ma bilaash bay inagu siiyaan? Maya. Waxa aynu kala dhoofayna, agabka aynu kala dhoofayna, qudaar ha ahaado, meydi ha ahaado, foox ha ahaado, dahab ha ahaado, xoola ha ahaado, waxaynu ka dhoofinayno soo inama cashuuraan? Haa. Lacagtaa miyay nagu soo celiyaan? Maya. Labadeenna yaa marka lagu nooli. Iyagu waxay rabaan inay kaa gadaan waa jabhadaha, aragtida jabhadaha noocaasa. Jabhaduhu dadka waxay ka gadaan maskixiyan bay rabaan inay kuu abiyuusaan. Marka waxay kaa dhaadhicinayaan adigu waxa matid, wax ma haysatid, gaajaad u baktiyaysaa. Fiiri kuwan hadda jabhadda SDF 28-kaa sano gaadhiga xoolaha sida, bal iska daa, tusaale baan kusiinaya, gaadhiga xoolaha sida kaantaroolka Garowe markuu saa u istaago waxaa loo jaraa warqad la yidhaha transit, cashuurtaa laga shubaa. Ilaa intuu Boosaaso ka gelayo wuxuu bixiyaa lacag la yidhaha horumarinta degmada. Hadda waa tabtaa, horumarinta degmada lacag la yidhaha laga qaadaa. Waxaa u dheer birqaadka askarta kaantaroolada oo marayo. Sidaas si leeg markuu Boosaaso ka soo rartana kaantaroolka Boosaaso warqadda transitka cashuurta lagu soo gooya. Intuu soo socdana horumarinta degmadu soo bixiya, birqaadka u dheer. Ninka intaa hantidaada intaa leegaad kala dhoofaysa dekadiis ee aad badeecadaadii kala soo degaysa, maalintii laga yaabo 40 30 gaadhi inay ka soo baxaan dekadda Boosaaso ee cashuur kaa shubanaya, ayaa wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo.
Qudaartuna waa la mid.
Eeg, eeg.
Qudaartuna waa la mid.
Waxa qudaarta waa la mid. Marka wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo, kaa gado, anaa wax ku siiya, adigu waxa mahaysid. Yaa labadiina deeq bixiya?
Hadda tusaale, beri dhaweed waxaan ka hadlayey, habeen dhaweed baan qolyo reer Hayland ayaan is wareysanayn. Marka dhallinyaradu inta badan wax ma fahansanaa. Nin baa qolo soo fuulay, wuxuu yidhi Puntland baa wax siisa oo Puntland baa intaa gacanta ku haysayo. Tusaale yar baan siiyey, waxaan niyo xoolaha xaggee kala dhooftaan? Boosaaso. Xoolihiina markaad Boosaaso kala dhooftaan, ma bilaash baa laydinku ku dhoofaan? Maya, lacag baa laka qaada, cashuur baa la shubaa. Badeecada xaggee kala soo degtaan? Boosaaso. Soo lacag laydinkama qaada? Haa. Dakhliga intaa leeg xaggee galaa? Puntland. Ma waxbaa idinkaga soo noqdo, deegaankiina dib ugu soo noqdo? May. Labadiina yaa deeq bixiyaa baan marka. Ninka halkan idiin fadhiya SSDF ee idiin sheeganaya inuu idinku wax idin siiyo, yaa deeq bixiyaa labadiina? Yaa dhaqaale bixiya? Yaa lagu noolyahay? Adaa lagu noolyahay. Laakiin dadkanu ma fahansana. Marka mar walba ogaada, jabhadahani mar walba waxay isku dayaan dadka inay maskixiyan u abayuusaan, ka dhaadhiciyaan qofka adigu wax ma haysatid, adigu ma nooli. Laba qodobkaana aarkow waan kuu xaqiijinaya. Haddaad hadda u baahan tahayna buugga Qaaxo waa kuu soo diraya. Buugga Qaaxay ku qoranta, waxaa ku qoran in dadka lagala dagaalamo dhaqaalaha. Waayo waxay mar walba oo dhaqaalaha lagala dagaalamo waa mar walba oo gacanta lagugu hayo. Ogow, waa mar walba maskixiyan. Adduunka maanta wuu ka tegey wixii loodhan jiray dagaalka qoriga ahaa iyo gumaysigii iyo qorigii awoodda laisku muquunin jiray, militariga wuu ka tegey. Adduunka maanta waxaa lagu dagaalamaya maskixiyan iyo waxaa loo dagaalamaya dhaqaalaha, labadaasa laskala dagaalama. Maadaama dhaqaalaha lagala dagaalamayo, ujeedka marka muxuu noqonaya? Marka dhaqaalaha lagala dagaalamo, inaad gacan bilaadan u baahato. Tusaale yar baan ku siinaya, in badanna waan ka hadlay, anoo ka hadlay waad aragtay. Waxaa la yidhi kow, si aynu dhaqaalaha ugala dagaalano, horta airboodada, isbitaalada, jaamacadaha intaba deegaankooda laga ilaaliyo si dakhli uusan u soo saarin, waayo dakhli baa soo geli lahaa haddii intaas furayin si ay soo gelin. Marka tusaalaan ku siinayaa, 28-kaa sano hooyada Buuhoodle ku nool baan tusaale kaa siinaya. Hooyada Buuhoodle ku nool iyo hooyada Laasqoray ku nool waxaa lagu qasba inay midna Boosaaso tagto, midna Gaalkacyo tagto, ka dhoofto. Hadda Xamar bay u socotaa, meel kale ma u socotaa, dalka gudihiisa u socotaa. Caafimaad baa laga yaabaa inay u socoto. Halkaasay ka soo tegaysaa, gaari bay soo raacaysaa, Gaalkacya imanaysaa. Habeenkii hoteelka seexanaysa waa lacag, cunaday cunaysaa waa lacag, tigidhka goosanaysaa waa lacag, tagsiga airportka geynaya waa lacag. Dakhligaas xaggee gala? Wuxuu galay deegaankoodii. Adiga deegaankaaga lacagtii unbaa laga soo qaaday, laakiin iyagaa lacagti loo reebay. Tusaale kale, qofku marka uu xanuunsado, isbitaal waa lagala dagaalama, isbitaalka deegaankooda laga dhisa si aad ugu baahato. Marka qofkii xanuunsado, wuxuu ku qasbay inuu gaadhi soo raaca yimaado. Bukaankaas intaa uu deegaankooda joogo lacag baa ku socota, dhaqaalihii wuxuu gelayaa deegaankoodii. Waxbarashadii waad aragtay, jaamacada yarar bay waxay ka dhiseen, midna Garowe ka dhiseen, midna
Waa sababta dhulkaaga loo geliyay disputed iyo iyo Madaxa lagugu soo duubanayo si aad iyaga ugu barakacdid, iyagu kaa faa'iidaan.
Dee dispute loo geliyay.
Waa ujeedadaas weeye.
Mar Dhaqaalaha lagala dagaalamaya, waa point, waa dhaqaalaha. Marka jaamacada yar bay waxay ka dhigeen meesha la Garowana mid bay ka fureen, Boosaasana mid bay ka fureen. Ujeeddadu maxay tahay? Inanka Laascaanood jooga inaad
Kabtano, inaadee raalli iga noqo, waa idinka tegayaaye, waa macasalaama. Bas waxaa idinku sii kordhinayaa, inagoo dagaal gelayna baa misena horumarkeena inaynu dhisano, airportkeena oo wax walba inaga soo geli doonaan oo maxay hatay, dhaqaalaheenu kor u kici doono ilaa iyo Etoobiya, kilinka shanaad laynagu xidhmi doono. Yacni waa muhiim inaan airportka dhisano.
Insha Allah waa dhisananaa, waa mahadsantahay.
Marka insha Allah waa idin salaamaya ilma adeerayaal.
Insha Allah.
Adeer, kabtana ku soco, kabtan yaa laga
Ku socda.
Waaya inaad macaan. Marka inaad laba jaamacadood yarar bay halkaa inooga fureen. Midna waxay ka fureen meesha la yidhaahdo waxay ka fureen meesha la yidhaahdo Garowe, midna Boosaasay ka fureen. Tusaale marka ku siinaya, jaamacadda ay ka fureen Garowe iyo Boosaaso, ujeedku muxuu yahay? Waa inanka Baran iyo ilaa beri dhow baa tan Baran la dhisay moogta. Intaa deegaanka ardayga ku nool markuu dugsiga sare ka baxo, jaamacad waxaa ugu sokaysa inuu Boosaaso aado ama Garowe aado, ama ti Bariga Afrika ama BSU Garowe aado. Halkaa inanka ardaygaa intaa uu jaamacadda dhiganayo dhaqaalaha laga guranaya, dhaqaalaha laga guranaya. Fiiri, adiga in laguu dhiso deegaankaaga laga dhiso lama rabo, waayo haddii deegaankaaga laga dhiso, dee ardaygii wuu joogaya deegaankiisa, isagoo joogo jaamacadda gelaya, dhaqaalihiina deegaankii ku hakanaya. Laakiin inuusan ku hakan ayaa loogu talagalay inankaasi. Markaa meesha uu joogo, hadduu guri kiraa ku jiro, dhaqaalaha u xaroonaya. Hadduu magaranaysaa cunadii, wixiisii, qarashaadkii, xitaa wax kale sida dharka uu gadanayo, wuxuu ka gadanaya deegaankaas, dhaqaalihii deegaankaas uu gelinaya. Adigana mar walba lacag unbaad diraysa: inankaygii baa halkaa wax igu barta, inantaydii baa wax barata, bishii lacagta dir, bishii lacagta dir. Lacagta xaggee ku shubaysaa? Dad baa u faa'iidaynaysa. Marka ujeeddadu maxay ahayd? Si macnaha marka dadkan loo xukumo, marka baahiyaha waxyaalahaad u baahantao dhan marka lagaa qaato oo deegaankaaga aad wax baahiyahaaga wax daboole aad ka weydo, ood qofkaa u tagto mar walba dhaqaalahaaga u geyso, dhaqaalahaagi meeshu ka baxaya. Marka waxaad ku qasban tahay in lagu xukumo inaad ku shaqayso wax yar oo daciifa oo dakhli yar lagu siiyo, 70, $80 aad ugu shaqayso qofka ugu shaqayso, waayo isma dabooli kartid, baahidaadii oo dhan baa bini'aadan ku xidhan. Marka mar walba Si dhaqaalaha si lagu xukumo waa in dhaqaalaha lagala dagaalamo. Tusaale yar baan hadda ku siinaya. Hadda ma taqaanaa sababta ay garoonkeenna u bartilmaameedsadeen? Waad aragtay garoonkeenna Banqayaame yidhahda, Banqayaame, Banqayaame. Miyaad aragtay iyagoo garoomada kala caayaya? Haddii iminka Buuhooda diyaaradu ka degto, ma caayayaan. Haddii iminka Taleex ay diyaaradu ka degto, ma caayayaan. Hadday Baran iyo Dhahariya ka degayso, ma caayayaan. Ujeedku muxuu yahay marka? Ujeeddadaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Ujeeddada dhan waxay daaran tahay eeg, deegaanka ma caayayaan, laakiin waxay caayayaan garoonka. Ujeedku muxuu yahay? Ujeedku waxa weye garoonkani wuxuu daboolay baahidii dadka reer Waqooyi Bari. Wuxuu suurtogeliyey in wafdida Muqdisho ka imanaysa dowladda federaalka aysan Garowe kuu soo marin ee garoonka ka soo degto. Wuxuu suurtogeliyey hooyada Lascaanood ku nooli iyo inta u dhow ku nooli inay aroortii iyadoo iska soo quraacatay oo iska soo qubaysatay oo aan freesha inay garoonka intay tagto, diyaarad ka raacdo, Xamar ka degto. Hadday sii socoto, transit sii gasho. Fiir hadda, si marka dhaqaalihii iyo diyaaradihii iyagii rakaabka kusoo degi jiray wixii markay waayeen, ilaan waad ogeed 27 gaari yararo rakaab ay inoo samaysteenoo dadka Laascaanood kasoo dafayey iyo ilaa Buuhooda kasoo gurbinayo, Gaalkacyo, Boosaasiyo, Garowe ula ordayey, oo lacag yar $10 iyo qofka laga soo qaadayo, lasoo dafayay, diyaaradda kaala raac lahaa. Ma fahantay? Baahidii markuu daboolay, waxaa la arkay ishaas dhaqaalaha, ishaa yar inagu xidhantay ee Soomaali iyo inagas ku keen xidhay waddadaa yartaa. Marka waddadii baa la bartilmaamaysa. Marka Banqayaame, airportka Banqayaame dabayl baa ka dhacaysa, manafacaadkiisaa laga cun yahay. Fiiri, awal maxaa loo caayi waayey? Weliga iyadoo la caayay midaas maya, laakiin maanta markuu baahidaadii daboolay oo boos muhiima kaaga soo baxay, waa lagu caayaya, in lagu nacsiyaa la dhahaa. Fiiri, Banqayaame, baqay. Hadda iminka mareedin aan airportka dhisano, iyaga caawa waa u madax xanuun, qalbad xanuun bay u tahay, qalbadaa wada jabaysa.
Awalna Laascaanay caayi jireen, waxay odhan jireen laba buurood bay ku taallaa magaalada, lagu nacsiin jiray.
Ma fahanta? Hawa lagu nacsiinaya. Marka Banqayaame ma airport baa baqay. Ujeeddadu marka maxay tahay? Rakaabku inuusan ka degin. Fiiri, dadkan waxaa dadka laga dhaadhacsinaya waa dadkan qurbaha ka imanaya ee reer Waqooyi Bari ee deegaanka u socda ayaa waxaa leeyahay waa dhulka boodhka Banqayaame weeye, boodh diyaaraddu waa aasmaysaa, qofku waa isagoo boodh ka buuxu tegaya. Ujeedka dhan waxaa loo dan leeyahay dadka la nacsiinaya waa qurba joogta iyo dadka dalka imanaya, ganacsatada, iyo inay yidhahdaan ar ka degi mayna, Garowe naga dejiya. Fiir hadda, waa la nacsiinaya dadka, ummaddaa la nacsiinaya. Marka ogow, waxa lagu meesha loo bartilmaameedsanayo waa in ay baahi fara badan oo deegaanku uu lahaa ay dabooshay. Marka halkaa warka waxaad ka dareemaysaa cadaawadda meesha ay joogto, in wax walba lagaala dagaalamaya meeshii lisleeyahay ilbaa ka soo galaysa.
Aan kaa dhexgale hadda Aan kaa dhexgale, airportka Laascaanood haddii la dhiso, ka Garowe waa xidhmaya, sababta airportka Laascaanood baa ka weynaanaya kana qurux badnaan doona.
waa lagala dagaalamaya.
Diyaaraduhuna waxay waqtiga gelin doonaa inay Kalaascaanood ka degaan. Ka Garowe waa adkaanaysaa markaas, ogow, muran baa gali doona. Garowe Laascaanoodna way isu muuqdaan, waa hal saac iyo bar. Ku soco.
Maya, wax badan baa inaad hagaagay. Marka inaad dadkeen inaan ku baraarujin wey meesha cadowgu kaa soo gelayo waa inaad ogaato. Anugu hadda inta badan waan eegaayo madaqadeenna waxyaalaha u sababta ahaa baan eega, waan baadhay moogta ama sababta cadowgu u soo geli karo. Shacabku cadow ma soo gelin kara? Ma soo gelin karo. Anigu waxaan marka aaminsanahay, aragtida abaan qabaa, in priority-ga la siiyo ciidamada, dhaqaalaha, daryeelka waxay u baahan yihiin iyaga, in baahidooda la daboolo. Waayo madaqadaynu ku noolnahay oo dhan baa waxay ka samaysantaa madaqad difaac wey. Meesha mar walba layna ka soo geli jiray waxay ahayd waa nimankan horgallada iyo dadkan ay inaga soo geli jireen. U fiirso in mid walba xoogaa yar maleeshiyaad intii la siiyo, xoogaa yar mushaar loo sii layaado, xoogaa caaglaa baa lagu saarayaa nahorka. Fiiri, maleeshiyaad xoogaa ciidanka laga faa'iidaysto. Hadda waxaa loo wada ooyayo ciidankeeniyo isku duuban quruxdooda. Wixii markii la arkay, waxaa la arkay in waddadii lasoo mari jiray ay xidhantayba, oo maanta meel laga soo galo Waqooyi Bari, horgalka Hargeysa jooga iyo kan Garowe jooga meel kuu soo mara heli maayo. Laakiin wuxuu isku dayayaa inuu maleeshiyaad ku abuuro. Fiiri, tusaale yar baan kusinaya hadda. Garowe qorshaha ay wado, dhalinyara ururisaa. Anigu waan ogaa, dhalinyaraa la ururiyaa, waa la isku keenaa, maalinba shan, maalinba lix baa lasoo ururiyaa, waa la tababaraa. Ujeeddada dhana loo leeyahay maxay tahay? Wanaag kama aha, ciidan jacaylna kama aha. Aragtida abay aaminsan yihiin in waxaa intaad ururisaan, mid u dhiibtaan tiim hor magaranaysaa sidii camal aad ku gasheen. Eeg, waa aragtida labadooduba ay aaminsan yihiin. Mar walba waxay naga soo galaan nimankan meeshay naga soo geli jireen waa ciidamada. Inaad mud yargal dhanka ciidamada ay naga soo galaan. Marka reer Waqooyi Bariyo ogaada, inaad mud yargal Cali Xasan, Cali Xasan, mud yargal, hadalka igu soo noqonaya. Inaad ogaada, mar walba aynu ciidamadeena daryeelno, mar walba aynu baahida ciidankeena daboolno, waa mar walba cadowgu jabay. Qof Hindiya iyo qof horgal ah oo kuu iman kara ama madaqadeenna soo geli kara ma jiro. Mar walba baahida ciidankeena daboolno. Ciidankeennu waa inuu priority-ga koowaad waxa inoo leh waa inay ciidanka inoo noqdaan, daryeelkooda, mushaarkooda, xuquuqaadkooda, ilaalintooda, mooraalkooda. Waayo meesha keliya waa gidaar shub wey. Gidaarka aynu maanta cid walba kaga aarsanay waa iyaga wey. Laakiin iyaga maalinta laguu soo maro ood baahidooda dabooli weydo, wuxuu isku dayayaa qofka xuna daalinkii in mid xunoo horgalo iyo Hindiya qarmuun La yidhaahdo dhaqaalahan bixiyo, magaranaysa, mushaaraadka siiyo, adigu halka hawshaa wado oo ciidan qoro oo halka waxaas laynu kusoo gala. Horgaladu wax kale kuma yimaadaan. Horgal haddaad aragto sisi hindiba hambabare libaax bay soo wadaa. Horgal iyo hindi waxa kuu soo adeegsanaya waa inuu maleeshiya deegaanka marka hore soo qorto. Mar walbaad aragto maleeshiya deegaanka horgal ama hindi soo qoranaya, deegaanka usoo socdaa, waayo iska soo horraysinaya, waa aydu iska soo horraysinaya wey, ay la'aan ma iman karo. Marka mar walba inaynu ciidankeenna horumarinta, qof walba reer waqooyi bariya uu daryeelkooda ka shaqeeyo, niyadda u dhiso, u tago, moraalka u dhiso, xuquuqdoodana dowladdu insha Allahu sidaan rajeynayno, daraawiishtana dowladda waqooyi bari baa bixin doonta. Kuwa kale qaaska ah ee special forceka loo qaatay heer federaal dee xuquuqdooda si toos u heli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Innaguna waxaa la rabaa inaynu daryeelkooda ka shaqayno, horumarintooda ka shaqayno. Albaabka waa inaynu xidhnaa. Albaabka mar walbaynu iska xidhno waa mar walbaynu guulaysano. Madaqadeena wax kale laguma soo geli karo. Maantana horumarka deegaankeena ka socda waad aragtaan, dhismaha ka socda, ganacsatadii baa waddanka kusoo noqotay, qurba joogtii baa waddanka maal gashanaysa, dadkii dhaqaalaha haystay baa waddanka maal gashanaya. Waayo waddanka marka hore dee dadku way ka niyad jabeen. Waayo marka ganacsadihii la dilo oo ganacsade kale la dilo, dee nin walba ganacsada wuu carar, waynu ogeyn ganacsadiina waddanku ka cararta. Dhakhtarkii markii la dilo oo habeen walba dhakhtar la dilo, habeenka dambe mid kale la dilo, dhakhtar walba waa carar. Macallin markii la dilo, habeenka dambe macallin la dilo, macallin walba waa carar. Eg macnaha meelaha lagaa dilaya waxay ahayd dadka eliitka u ahee ummadda, magaranaysa, kaalinta koowaad ugu jira ama ummadda faa'iidada u leh in lagaa bartilmaameedsado si qofkii qof lamid oo cararo. Waayo marka maanta dhakhtar la dilo, dhakhtarka kale wuu cararaya. Halkaa marka baahidii way soo fakanaysaa. Maayo mid baa la dilay, kii kale waddanka uu ka carar. Ganacsadaa la dilay, ganacsadii kale dhaqaalihiisii urursaday, reerkiisina wuu ururta, u carar. Marka ujeeddada loo bartilmaameysanaya dadka birmageydada, si macnaha nabadoonka marka la dilo nabadoonka kale u cararo, caaqilka dil caaqilka u cararo, dadka si caama iskugu soo hadho, dad caama ah oon waxba kala ogeyn si iskugu soo hadho. Ujeed dadka eliitka in laga toogto, dadka eliitka la caydhiyo, wax la dilo iyo wax cararo laga dhigo. Ujeedku saas ahaa, oo dad caama ahoo la xukumi karo oo iyagu nacfiga markaa keliya wixii afka loo gelinaysa, magaranaysa, intaa aan ku eg oo aan han lahayn, oon waxba lahayn, oon fakerayn. Laakiin qof walba oo hal abuur leh oo deegaanka joogay dhiggiisaa la dilay si isagu cararo. Kii marka aan cararinna dil buu ku qornaa isaguna. Ujeeddadu marka waxyaalaha ay deegaankeenu soo maray bay ahayd. Dowladda waqooyi barina waxaan ka codsanaya inay baaritaan samayso dadkii la laayey ee deegaanka lagu laayey, baaritaan dhab. Anigu de waan ogahay ciddii layso. Nimankan RRU-da isku sheegaa laayey, nimankan RRU-da lagu sheego, nimankaasaa laayo. Inaad madaxa u duubtay dhammaantood dadka oo laayey. Maalintiina darees bay kuu qabeen, suuqa kuu dhex marayay, wuxuu iska dhigay nin amnigaa ka shaqaynaya. Habeenkiina dharkan intuu iska bixiyo baaskoolad kuusoo qaadanayay. Iyagaana wada dilay, kullina waa looga aars baana looga dilay. Ujeedduna wuxuu ahaa dadka in eliitka marka laga laayo, inta caamadaas ku soo hadho, inta kale hadhee badbaadaana cararto, oo nin walba wax gala deegaanka ka cararo: ganacsadaha, dhakhtarka, macalinka, xeer ilaaliyaha.
Marka dadka xitaa waxaa loo dilayaa laba ujeeda ah: dadku inay barakacaan oo dhulkan ay door soo dego, iyo in Garowe iyo Hargeysa la camiro oo ganacsi halkaa laga sameeyo. Marka dhaqaale xitaa meesha waa ku jirta.
De waayo qofkiina wuu cararayaan. Marka nin walba markuu maqlay ganacsada hebel baa la dilay, de wuu cararayay, wuu guuray. Imisa ganacsada waddanka ka baxay? Kan qurba joogga waddanka ma iman karin, waayo markii la hebel baa la dilay uu baqay naftiisa kuma soo aaminay.
Garowe Laftirkeeda qayb bay ka ahaydoo dadka Laasacaanood kasoo barakaca Garowe tegayeen oo degayeen. Hadda 600 oo qoys oo Dhulbahantaa tusaale ahaan oo Garowe soo degay, calaa qoys ku daro marka loo soo diro, dee bishii garaad waxay noqonaysaa $600,000. Lacagta maanta Garowe ma haysato 600,000 oo dollar, Laascaanay gelaysaa.
Oo wasiir Juxaamiyaan wada dhegeysanayna hadalkiisa, waraysigiisii ugu dambeeya laga qaaday, soo kii yidhi maaha weligay baan wada shaqaynayn, ilaa Siilaanyaan wada shaqaynayn.
Dee waxay ka wada shaqaynayeen weliba amniga.
Anaaba u magacawnaa buu yidhi. May anaaba waxaan u magacawnaa buu guddiga wada.